Haddaan tafaasiirkeeda bixiyo, wuxuu ka hadlayaa arrimaha adduunyada. Kuwii horeynu duubnay Soomaali bay ka hadlayeen, kana adduunyada u gudbay, adduunyada ayuu ka hadlayaa iyo qaabkay u soconayso, Islaamka iyo gaaladu siday waxay isku hayaan iyo waxa ka jira. Sidoo kale wuxu uu taabanayaa qadiyado dhacay oo ay ka mid tahay heshiis ay galeen Imaaraadka Carabta iyo Yuhuuddu. Gabaygu wuxuu soo baxay 2020-kii, xilligaa ay galayeen bish 8aad bay ahayd baan filayaa. Haddaynu iskaga soo dhawaano gabayga, waxa odhanaya: fajac iyo layaab baan arkiyo foolxumiyo ceebe, baroorkii fardaha ugu wacnaa maanta laga fooriyo. Falanqayn darteed baan ciddada foolka ku hayaayo, fagaraha barbaatiyo ma tago goob fadhiisigoo, hurdo fiican iyo waan ka go'ay fiid la laydhsado, gabdho lala fadhiistiyo ma rabo geel la foofsado, cidlo galowgu fooriyo ayaan tashiga ula fogaadayo. Waxaanaan ku foognahay nin ragi waa fahmahayaaya falaadkii adduunyada markaan xalay tafaalleeyey inuu falagu nagu fooraro ayaa faalku soo baxay. Adduunkana ninkii feejig ayaa sanye foofsada, muslimkii ka feedh iyo ka feedh waa kan fooraree. Markii aan odoros fiiriyey, aan aad u falanqeeyey, Falastiin jidkay qaaday baan oolu filayaa. Markii Faranji fayl loo galay ee laga fogaan waayey, waa taa Yuhuud lagu fasaxay beledkii fiicnaayee. Nimanbaa fijaan dhaafsaday oo gaalka faasaxay ee firfircoonidii Carab lahayd faasiq baa dilay ee sharcigaa la fududaaday iyo diintii fiicnida. Waxa kala fac weyn Baytulqudus fiise Yurub yaale, haddayse fiiro badan leeyihiin lagama fooreena. Markii 10 fariiq laga dhigay ee laysku wada fogay, telefarakaad baa ku dhacay aanay filanayn. Fajiistaa qabsaday iyo kufrigii faasiqa ah oo maantay u fuliyaan wuxuu waaba soo furo. Fekerxumada sidii dibidii baa ficilka moodaayoo daanyeerka ficil baa dhurwaa kaga fogaadaye. Markuu faraan marayu dhammaan diriru faytaa. Doofaarna ficil gaamnida loo fudaydsadee, xunshadana fahankaa yar baa loo fanjaalsaday. Waxay fiintu gama uga tagtaa feejignaan cadowee xayawaanku dhowrtooda furan kama fadhiistaanee. Fajicii adduunyadu markuu foora igu keenay, tixdan foogan aan kuu fasiray kuuna falanqeeyey, waxaan faraqa ararta ugu xidhay amaan u food saaray fahankiiyo wax sheegaan jeclahay inaan fudayshaayee. Farsamooyinkaa daahan baan kuu furfurayaa, farsamooyinkaa daahan baan kuu furfurayaa. Ee adduunyadan fakaagsaa ka jira, adduunyadan fakaagsaa ka jira furasho diimeed, ninbatiisu inay fooq marto aad u filaya. Falagii adduunkuna wareeg oo figta u bood. Gaalkii fidiga dhiibi jiray faarac maantabee tamar furis labuu sheegtay iyo fiita baawara adduunkay ku furdhoonayaan faarac awgii. Hadba ruuxa faalkuu qabtaa lagu figaasaa, misaa maatadii laga furtaa, misaa maatadii laga furtaa geelu foofsadee, misaa sheekh fatwoodiyo carruur foqor la taagaa. Muslimkuna sidii faranfarkuu foora laasimay, hadba keenna lagu foogayaan uga fogaanaaye. Rag bayna fashiliye kufrigu farima saareen, fitnaanba waa lagala tegey farafarayntiiyo foodha yidhaahdeen dhammaan fiita baawaris. Fasahaadkan taagani mudduu soo fidfidayay, ha yeeshee dhammaan dhowaan buu fido, maanta waa finishee. Wax badan buu kufrigu noo fekeray, faalla qaybiyey, wax badan buu fidniye nala damceen ceeb fadeexadee. Waxaan filayay maantuu yimo foolka daahiree, waa kaa fajiistihii qabsaday fooqyadii Dubay, waa kaa fajiistihii qabsaday fooqyadii Dubay ee fajiir caydigeedii wakaa taabtay furuqii. Inta kalena waa firirigoo faylkiiba ugalay tusbax dabada laga furay sidii laysu feedhyac. Ha yeeshee fataax baan beri oon khayr ka filayaaye. Ilaah baa kurbada faydi oo keeni farajkee, Ilaah baa fujaartiiyo kufriga furuq ku eekayn, Ilaah baa fusaaqday wataan faydi ceebtoodee. Fawduu ka dhigi Washington laga fogaadaaye, fitnaday wadaan bay ogaan foolxumaanteedee. Firxadkoodu jeeraan fogeyn waa la falanqaynee, fooddaa bay soo saaran tahay faashilkii Yurube, fatuxaadkii iyo baaba iman furasha maandhow. Siyaasii ka faasaxay dhulka ee Yurub ku faanayey, nimankaa dadkii kala furfuray ee fawdo ku abuuray, fariimaha raggii keeni jiray gaal ka fuqi waayey, markaasaa lasoo furay wuxuu maal fogayn jiray. Hadhow bay sidii naag la furay ciil fikirayaane, anna waxaan falkinayaa xadhkii lagu figayn lahaye, kaamana furayaan raggii ku fudwan jiray. Haddaynu kaa sharaxaad ka yar bixinno gabayga, waxa uu ka hadlayaa adduunyada muslimiinta amaba dee adduunyada Afrika cidda loo adeegsaday ay gaalada iyo gumaysigu u adeegsataa waxa weeyaan dad siyaasiyiin ay yidhaahaan oo intay soo tababarteen ay usoo dirsadaan. Markaa raggaas ayuu gabaygu cagta marinaya iyaga laftooda. Markaa siyaasigii ka fasaxay dhulka Yurub ku faanayay, nimankii intay dadkii kala furay foodo ku abuuray, meel kastaba aragto dee gobol bay ka samayseen. Markaas gabaygana waxaa la yidhaahaa Fajac Adduun, saynu sheegnay, isna saasuu ku hadlaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkayga uu martida noogu ahaa Abwaan Jamaal Qaryaan Samakaab oo ah abwaanada dhallinyarada ee ku nool magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.